Waxaa ka gubtay Somaliland buu ka gubtay, dhibta soo gaadhay guud ahaan Somaliland buu. Waxaan ugu baaqayaa maayarada in ay wixii tasaamaxaada caawima ay runtii dadka walaalahooda runtii ay u soo gurmadaan.
Waxaad sheegtay, agaasime, in maayarada dalka ay suuqan ka soo qayb qaataan. Adigu agaasime guud baa tahay, agaasimayaashii guud baa qumaa dirin, wasiiradii umaa dirin, maayarada ma lacag baad ku tumaysaa?
Sababtaanu baaqu u diraya waa inaad horta fahantaa su-aasha intaanad la soo boodin.
Adigu agaasime arrimaha gudaha tahay, maayarada waad ka teetalweynta. Aduu shakhsiyan bal horta maxaad ballan qaadaysaa inaad kaga qayb gasho?
Su-aal iyo aad iyo aad u fiican, taasaa wanaagsan, tii hore tanaa ka wanaagsan.
Waxaad sheegtay, agaasime, in maayarada dalka ay suuqan ka soo qayb qaataan. Adigu agaasime guud baa tahay, agaasimayaashii guud baa qumaa dirin, wasiiradii umaa dirin, maayarada ma lacag baad ku tumaysaa?
Runtii horta dee wasaaradda arrimaha guduhu dhammaan gobollada iyo dalka iyadaa xukunta, laakiin aniga wasiir agaasimaha kale dhigayga ah dee wadaniyadda iyo caqliga wuxuu siiyo mooyaane, wasaaradda arrimaha gudaha maayaradu line minister yihiin, ayanaga wasaaradda arrimaha gudaha xukunta. Sababtaanu baaqu u diraya waa inaad horta fahantaa su-aasha intaanad la soo boodin. Sababta halkan ay keentay maayarada aan ula hadlayo, dee wasiiradaan la hadlila. Markaa horta taa fahankaas waxaa ka horeysa jawaabta su-aasha inaad adigu weydiisa inaad fahanto.
Waayo agaasime, waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay bulshada la jeclow. Adigu agaasime arrimaha gudaha tahay, maayarada waad ka teetalweynta. Aduu shakhsiyan bal horta maxaad ballan qaadaysaa inaad kaga qayb gasho?
Su-aal iyo aad iyo aad u fiican, taasaa wanaagsan, tii hore tanaa ka wanaagsan. Runtii waxaan ballan qaadaya oon halkan ka xusayaa 2 bilood mushaharkeeda inaan ugu deeqo suuqa Wajaale, ay la soo gaadhaan wax ay ku tari karayaan, nin waliba intii uu awoodo inuu la soo gaadho, maayarka magaalada iyo barisaabka la soo xidhiidho, runtii guddiyada loo xil saaray arrimaha ku shaqala la soo xidhiidho, runtii caawimo iyadana la soo gaarsiiyo. Taasaynu dhaqan u lahayn.